Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii ay bixiyaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Xisbullah oo iyana sheegaysa inay duqaysay xarumo militari oo Israa'iil ay ku leedahay xadka Lubnaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Falastiiniyiinta oo si ba'an u cambaaraysay xadgudub ciidanka Israa'iil maanta ay ku sameeyeen masaajidka Hebron ee qadiimiga ah ee ku yaalla dhulalka Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in uu ka takhalusayay Ukraine inta aanay ku biirin gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ayaynu idiin haynaa. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn caawa.
Saraa'i Qudus iyo Kataa'ib Alqasaam oo iskaashanaya ayaa bartilmaameed ka dhigtay mid ka mida gaadiidka qaada askarta oo qafilan oo ay Israa'iiliyiintu wateen, oo ay wataan qaybta injineerada iyo baldoser la socday. Waxa ayna ku beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Tarabiin oo ku dhow Al Azam ee koonfurta Al Sultaan, deegaanka la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana dhankooda sheegtay inay laba taangiyada markaabada loo yaqaano ay duqeeyeen oo marayay deegaanka Azahar ee ku yaala Tal Alxalwa, xaafadda la yidhaahdo ee koonfurta marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda sheegtay in 12 askari laga dhaawacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay, toddoba ka midana in wax lagu yeelay dagaalka ka socda marinka Gaza. Wargeyska Britain ka soo baxay la yidhahdo The Guardian oo soo xiganaya dhakhaatiir ajnabi ah oo ka shaqeynaya marinka Gaza iyo hay-adda caalamiga ah ee Amnesty International ee xuquuqda aadanaha ayaa wadajir u sheegay in Israa'iil hubka loogu talagalay in dhaawacyada waaweyn lagu geysto in ay ku rusheynayso dadka rayidka ah. Hubkaas Israa'iil burburkiisa ayaa qayb ka noqonaya, bay leedahay, in dadka adimada laga goynayo inay tiradooda kor u kacdo. Hay-adahaasi ayaa sheegaya in Israa'iil hubkeeda loogu talagalay inay khasaaraha ugu badan gaarsiiso dadka Falastiiniyiinta ee rayidka. Waxaana la yaabanahay, baa leeyihiin hay-adahaasi, sababta Israa'iil ay hubkaasi ugu isticmaalayso magaalooyinka dadka faraha badan ay ku nool yihiin. Bogga internetka ee Israa'iil laga leeyahay la yidhaahdo Israa'iil Wola ayaa ku warramaya in wafdi xagga ammaanka ah ay wadahadallo ku yeesheen Qaahira, iyagoo ka doodaya arrinta la xiriirta xuduudka Rafax. Sida laga soo xiganayo bog internetka ah oo Wala ay leedahay, wadahadallada ayaa waxaa lagu sii wadayaa wadahadallo la xiriira Qaahiro lagu qabtay oo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa kala bedelashada maxaabiista. Hase ahaatee, sarkaal sare oo Israa'iili ayaa sheegay in arrimaha ammaanka ee Rafax la xiriira iyo Philadelphia waxa ay qeyb ka yihiin oo keliya heshiis ay dalbatay Israa'iil, qaybna kama aha maxaabiista la kala bedelanayo.
Waxayna qayb kala yihiin Israa'iil, Masar iyo Maraykanka siday isku dayi lahaayeen inay kulan kala yeeshaan ururka Xamaas ee dibadda ku sugan. Hay-adda Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee marka magaceeda lasoo gaadayo la yiraahdo PFL oo ka tirsan ururka Falastiiniyiinta dagaalamaysa, garabka nooca garabka qeybta hanti wadaagga ah, ayaa waxa ay u sheegtay idaacadaha Maraykanka mid ka mid ah baaritaan ay sameeyeen inay ku ogaadeen in Maraykanku uu lug ku leeyahay xasuuqa ka dhacaya Marinka Gaza. Wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ee afka dheer ayaa isna soo saaray in maamulka Biden uu ansixiyey in ka badan 500 oo rodol bamka culayskiisu yahay in Israa'iil la siiyo oo loo ansixiyey. Go-aankaasi loogu ogolaanaya ayaa waxa ay qayb ka tahay baa laleeyahay Israa'iil dilka iyo aaladda ay dilka ku geysanayso inuu Maraykanku leeyahay. Maamulka Maraykanka ayaa waxa uu qayb ka yahay baa laleeyahay dembiyada dagaalka ay Israa'iil geysanayso, waxaana waajiba bay leeyihiin Biden in lagula xisaabtamo maxkamadaha caalamiga ah. Ururka Xisbullah ayaa duqeeyey xarun ay leeyihiin basaasiinta Israa'iil oo ay qalab ugu rakabnaayeen, waxaana la sheegayaa in baanduulaha Israa'iil Herzi Halevi uu ballan qaaday inuu dardar gelinayo weerarada iyo dilka ka dhanka ah ururka Xisbullah iyo dagaalyahanadiisa. Xisbullah ayaa sheegay bayaan ay soo saareenna ku sheegay in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen askarta Israa'iil oo ku dhow deegaanka Xaniita, waxayna la dhaceen gantaallo, waxaana muuqata bay leeyihin in gantaaladaasi ay haleeleen hadafkii loogu talagalay. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in ay duqeeyeen hadab yarin, asna in duqeyntii ay asiibtay meeshii loogu talagalay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in difaaciisa cirka ay burburiyeen diyaaradaha nooca droniska la yiraahdo oo koonfurta Lubnaan laga soo diray ka hor intayna xuduudka Israa'iil usoo gudbin. Wararka caalamka waxaa ka mid ah ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka ee waddanka Ruushka Dimitri Medvedev oo hore u ahaa madaxweynihii hore ayaa ka hadlay hadal ka soo baxay ururkii NATO ee shirayey Washington ku shirayey oo ay ku sheegeen in Ukraine ay ku sugan tahay jidkii ay kuga biiri lahayd ururka NATO. Hadalkan ayaa Medvedev waxa uu ku qoray bartiisa Telegramka, wuxuuna soo xigtay fikradda ugu dambeysa ee war-saxaafadeedkii ka soo baxay ururka NATO, wuxuuna sheegay in ay xulufadu sii wadi doonaan siday ku taageeri lahayn Ukraine ilaa iyo intii ay gaarto waddo aan laga soo noqon karin oo qayb uga noqonaysa ururka NATO. Wuxuuna ku turjumay afka Ruushka isaga oo warbaahinta Ruushka la hadlayey. Medvedev ayaa sheegay inuu kusoo gebagabeeyey inay gebagabadu ay caddahay, waxaana waajib nagu ah hadda inaan sameyno wax walba oo karaankeenna ah oo aan ku hubsanayno in waddada NATO lasoo afjaro, islamarkaasna ay burburto Ukraine, islamarkaana inay meesha ka baxdo ururka la yiraahdo NATO. Labadoodaba haddii ay saa ku dhici lahaydna waa kasii wanaagsanaan lahayd. Wararkii ugu dambeeyey dhulka xaggiisa ayaa Ukraine ciidankooda cirka waxa ay sheeganayaan in Ruushka uu soo tuuray laba gantaal oo nooca guuxooda ka dheereeya Iskander la yiraahdo oo bulastigada ah iyo lix daroon, waxaana la sheegay in ciidanka cirka ay soo rideen lixdii diyaaradood oo droniska ahaa oo kusoo dhacay gobollo kala duwan oo ka mid a waddanka Ukraine. Mid ka mid a guddoomiyaha gobolka Mykolaiv ayaa sheegay in burburka diyaaradahaas droniska uu dab dhaliyey, laakiin dabkaasi inayna cidna wax ku noqon.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhacay ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar hayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno howlgalladan iminka socda oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay wadaan. Weliba wararkeennii maantay waxaa ku jiray in ay duqeeyeen magaalooyinka Ashdood, Cashqalaan, Asqalaan oo Israa'iiliintu ay ugu yaqaaneen Ashkelon, iyo weliba Sidriyot iyo deegaano kale oo ku teedsan Gaza. Dabcan ciidanka Israa'iilna shujaaciye ayay ka baxeen, weliba iyagoo taangiyadoodii iyo qalabkii laga gubay halkaas uga tegey. Ma waxay ka macno tahay tani in weli awoodda xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan inay duqeeyaan magaalooyinka koonfurta Israa'iil ku yaalla, ay tahay in ay awooddoodii waxba iska bedeleen?
Ururada ka dagaalamaya marinka Gaza xirfadooda dagaalka ee ku dhufoo ka dhaqaaqdaa marba nooc ayay ka dhigayaan. Duqoynta awoodda ay u leeyihiin inay Israa'iil gudaheeda duqeeyaan weli sideedii weeye. Deegaanada ay hadda duqeynayaan waa deegaanada askarta nasashada loo qaaday ee nasanaysa ay ku nasanayaan. Meelaha ay duqeynaysana kulligood waa xero askareed weeye. Israa'iil waxaa lagu qasbay in ay la baxdo ciidamadooda, waxaana muuqata dagaalka dhulka ka socda inay Israa'iil waxba ka keeni karaynin. Artilleriga iyo duqeynta xagga cirka oo barakicin weyn geysanaya maahna inaynu wax kala haynin. Waxaana marba mar ka dambeysa sii kululaanaya xirfadaha iyo gaadmada iyo dilka askarta Israa'iil ay la kulmayaan. Waxaana muuqata Xamaas sida ay ku sheegtay afhayeenkooda warkii ugu dambeeya soo saaray inay ciidamo fara badan heleen oo culays xoog leh ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Meel allaaliya meeshii ay isku dayaan inay soo weeraraana markay dhowr maalmood ka dagaalamaan lagu qasbo. Dhanka koonfurta Rafax 3 bilood 4 bilood ayay ku dhaaranayeen inay Rafax cagta marinayaan. 2 wiig 3 wiig markuu dagaalka socday ayay waxay arkeen inay bahasha kusoo kululaanayso. Rafax dherarkeeda iyo ballaceeda waxaa lagu qiyaasaa 27 kilomitr square. Ilaa iyo haddeertaan Israa'iil meel ay istaagi karta lama arko. Meel walba waxaa u yaala gaadmo iyo dil. Waxaana muuqata hadda inay ku gorgortamayso sidai oga bixi lahayd xuduudka iyo jisgooyada la yidhaha Philadelphia, laakiin ciddii ku wareejin lahayd ayaa la la'yahay. Midda kale, waxaa sii dhimanaya ama sii liblaya in la yidhahda Xamaas gobolkan kama talinayso, Xamaas cidaan ahayn meeshaan kama talinayso. Cidda lala wada xaajoonayo oo wararka loo gudbinayo oo dhexdhexaadayaasha loo marayo waa Xamaas weeye. Xamaasna sida Sheekh Xasan Nasrallah uu xalay sheegay, lagama yaabo yiri inaan ogolaano in ay jabto ama laga adkaado. Xamaasna waxaa muuqata inay adkaanayso sida Iiraan iyo Xisbullah ay qabaan.
Waayahay, waynu ku socon doonaa falanqaynta. War iminka warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa ayaa waxay sheegayaan in wasiirka dhaqanka ee Israa'iil iyo isboortiga Miki Zohar uu leeyahay 9 bilood oo dagaal aan ku jirnay waxaa muuqata inay nagu furan yihiin dhowr furimin oo dagaal buu yiri. Israa'iilna wuxuu leeyahay waa inaan qiranaa in aynu awood u weyne inaynu ka hortagno dhammaan furimahaasi. Warkan waa war iminka cusub oo soo dhacay. Waayo Maxamed, inta badan daawadayaasheena waxay maqlaan Nazariim meesha la yidhaahdo oo hadda xudun u ah dagaalka ka socda Marinka Gaza, waana aag kala qaybiya Marinka Gaza koonfurtiisa iyo waqooyigiisa. Nazarim horta maxaynu ka naqaan?
Intii aanan lagu qasbin Ariel Sharon markuu ra-iisul wasaare ahaa in uu ka baxo marinka Gaza, ayaa deegaankaasi waxa uu ahaa 7 kilomitr oo dhul beeraley ah. Waxaa deganaa Israa'iiliyiin. Dhulkaasi gurye kama dhisna. Wuxuu isku xiraa nawaaxiga Israa'iil iyo wuxuu isku xiraa badda Mediterraneanka. Waa 7 kilomitr weeye, balliciisana waa kooban yahay, waa dhul beeraley ah. Halkaas ayaa ciidamada Israa'iil waxaad moodaa in ay hadda ay ka dhigteen goob ay ka duulaan, laakiin 3dii maalmood ugu dambeeyey dagaal aad u kulul oo khatar weyn ku keenay ciidamadooda iyo agabkooda ayaa ka dhacay. Waxaadna moodaa inaynan iska xajin karin ama xagsan karin dhulka ay qabsadaan, oo deegaanada ay aadka iyo aadka u joogaan waxaa ka mid a deegaanka xuduudka ah oo si joogta ah loogu duqeynayo hadda. Laakiin sida muuqata, Israa'iil quus ayay ka taagan tahay ciidankeeda inay dagaal sii wadaan. Siyaasiyiintuna iyo militariguna waa isla jaanqaadi laayihiin. Waxaana muuqata, sidaan hore daawadayaasha HBN dhowr goor uga sheegnay, in Israa'iil ayadoo aan xabad joojin cidna la gaarin inay meesha ka cararto, sababtoo ah dagaalkan wadidiisa khasaare xoog leh ayay ku qabtaa.
Waa garta, waa yahay. Wararka kale waxaa ka mid ahaa masaajidka Ibrahim ee Hebron ku yaal in Israa'iiliyiintu ay xadgudub maanta ku sameeyaan. Masaajidkan taariikhdiisu waa taariikh dheer, mar baa dad lagu laayay. Waa masaajid xitaa dadka muslimiinta taariikh weyn u leh, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu booqday markuu ku socday Qudus oo la dheelminayey. Taariikhda masaajidkan iminka ku saabsan iyo sababta Israa'iiliintu xadgudubkan ay u sameynayaan maxay tahay, Maxamed?
Magaalada Hebron waa magaalo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ku taala daanta galbeed. Magaaladaasi qayb ka mid a ayaa waxaa ku yaala masjidka Hebron. Waxaa masjidka agtiisa degan ilaa iyo 400 oo Israa'iiliyiin ah, waxaana ilaaliya 1500 oo ciidamo ah. Hadda waxaa muuqata masaajidka markii lagu laayay nin ka yimid Maraykanka oo xagjirha ayaa Falastiiniyiinta dad fara badan ku laayay hadda ka hor. Hadda waxaad moodaa masaajidka in loo kala leeyahay 70% inay Israa'iiliyiintu leeyihiin, 30% in ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hadda Falastiiniyiintu waxay ka cabanayaan masaajidkii ayay dayactir ku wadaan oo waa yahuudeynayaan baa leeyahay. Waxa ay ka dhisayaan waxyaaba aan loo ogolayn. Hay-adda awqaafta Falastiiniyiinta ayaa waxay leedahay xadgudub joogta ayaa dadka deegaanka loo sameeyey oo lagu ilaalinayo meesha ay ka sameynayaan. Ganacsigii dadka Falastiiniyiinta ee deegaankaasi oo magaalada bartankeeda ku yaala Hebron ayaa xiran intiisa badan. Dukaamadii iyo xaafadihii oo dhan ayaa xiran. Falastiiniyiinta marka meelo kale oo ka fogfog ayay ku ganacsadaan oo shaqadooda ku qabsadaan, laakiin deegaankani masaajidka ayay u cibaado tagaan oo waddo walba oo masaajidka soo gasho waa xiran tahay. Dadkan Hebron ku nool 400-taas iyo 1500-taas oo Israa'iiliyiinta oo askartooda ah ayaa nafta u keenay 30kii sanadooda lasoo dhaafay. Waxaana muuqata hadda inay ayadana issoo tarayso in qoladaasi inay kacdoon inay galaan ay suuragal tahay.
Waa gartay, waa yahay. Wararkeena sidoo kale waxaa ku jirtay xalay iyo maantay madaxweynaha cusub ee Iiraan in uu wada hadallo, waxaan ula jeedaa waraaqo uu qoray hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah iyo Ismaaciil Haniya. Intaba wuxuu ku muujiyey Iiraan inay garab taagan tahay qadiyadda Falastiiniinta iyo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Tani markaa ma waxay ka macno tahay in meesha laga saarayo warkii ku aadanaa ninkan oo lalahaa nin isbedel doona weeye, inuusan waxba ka bedelayn siyaasaddii Iiraan ay ku taageeraysay dhidibada iska caabinta?
Hadalkaasaa runa. Madaxweyne kastoo yimaada siyaasaddiisa wax kasta ay tahay kama leexan karo nidaamka islaamiga ee Iiraan jidka uu haysto. Nidaamkan maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaanka ee la yidhahda maalinta Qudus waxaa ku dhawaaqay Ayatollah Ruuxullah Khumeyni. Sanad walbana waxay tahay faysto weyn oo caalamka laga qabto, gaar ahaan ururada iska caabinta wada ee taageera Falastiiniyiinta. Waa maalinta Falastiiniyiinta la yidhahdaa. Siyaasi kasta oo yimaado siyaasaddiisa ha furfurnaato ama ha noqdo xagjir, waxaa ka go'an in uu sii wado saaxiibada waddanka Iiraan oo hadda loo haysto inay ka awood badan yihiin wadamadii Carabta ee kale ee lagu tilmaamay in ay kasoo horjeedeen qadiyadda Falastiiniyiinta. Hadda waxaa si aada farta loogu mudayaa oo laga baqayaa wadamada Sacuudiga oo dad maxaabiisa ay u xiran yihiin oo Falastiiniyiin ah ayaa cadaadis waxa ay Xuutiyiinta ku saarayeen inay ku bedeshaan maxaabiis duulayaal ah oo gacanta Xuutiyiinta ku jira, sida uu Cabdimalik Alxuuti uu sheegay, si loo kala bedesho. Laakiin ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin Sacuudiga. Sacuudiga iyo Wadamo kale oo gacanka ka mid a ayaa waxaad moodaa inay kasoo horjeedaan dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda hadda. Laakiin waxaa muuqata qoraalkan uu madaxweynaha Iiraan qorayo wuxuu oga jawaabayaa marka ugu horeysa madaxweyne cusub markii la doorto tahniyado iyo warqado ayaa caalamka oga yimaada iyo saaxiibada dhow dhow ee waddankaasi uu leeyahay, ama urur ha noqdaan ama hay'ada ha noqdaan. Isaga oo xafiiskiisa yimid hadda ayaa waxa uu ka jawaabayaa ururadii kale. Sheekh Xasan Nasrallah xalay khudbadiisa uu kaga hadlay, wuxuuna aad u soo dhoweeyey sida wanaagsan uu u taageerayo qadiyadda dadka iska caabinta wada. Waxaana muuqata Iiraan inayna ka labalabeynin cadaadis kasta, cunaqabatayn kasta iyo dhib kasta oo lagu hayo. Waxaana muuqata dhinacyada ay taageeraysa hadda inay la soo baxeen dardar cusub iyo howlgallo waaweyn oo adduunka siyaasaddii hadda ay saameyn ku yeelatay, gaar ahaan arrinta Falastiiniyiinta. Hadda waxay noqotay arrin bariga dhexe maaha, waa arrin caalamiya weeye. Waxaana laga yaabaa inay saas sii ahaato. Haddii uu dagaalka ballaartana waxaa laga yaabaa, sida ay khabiirada qaar hadallada u dhigayaan, in oo la weeraro ururka Xisbullah, in Suuriya iyo Iiraanba inay dagaalka qayb ka noqdaan.
Waaya Maxamed, waxaan eegi doonaa NATO iyo shirka iyo hanjabadan ka soo baxday Ruushka, laakiin goor dhaweyta waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inta aynu barnaamijkan ku jirnay hadallo kala duwan buu jeediyey. Waxyaalaha ugu muhiimsan hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dagaalka waynu sii wadi doonaa ilaa intaynu guusha gaarayno. Wuxuu kaloo yidhi qoysaska ehelkooda laga haysto waa dareemaynaa xanuunkay dareemayaan, laakiin taageerada ay siinayaan ciidanka waan uga hambalyanayaa buu yidhi, waan uga mahad celinayaa. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa naga go'an inaynu guul ka gaarno Gaza. Waxaan ku qasbaynaa Xamaas inaan ay soo dhiibaan maxaabiista iyo inaan cirib tirno dagaalkan. Wuxuu sheegay inuu yahay dagaal ujeedadiisu ay tahay in dadka lagu soo celsho mustaqbalka Qasana uusan khatar nagu noqon buu leeyahay, sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi dagaalkan khasaare weyn baynu kala kulmayna, laakiin furaha guusha ayaan raadinaynaa buu yidhi, oo ah Xamaas in laga takhaluso. Wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintu waa inay u midoobaan dagaalkan oo dhexdeena aynu ka baxnaa dhibka taagan buu yidhi. Ma ogolaan karno, sida hadalka u dhigay, in Gaza iyo waqooyigeedaba ay dib ugu soo laabtaan kooxaha argagixisada iyo in Gaza mar dambe hubka loo soo dusiyo si qarsoodiya. Waxa uu sheegayaa sidoo kale inay ka go'an tahay dhinaca waqooyiga oo ula jeedo Xisbullah in aynu kula macaamilno gacan adag, waxaana wajahayaan buu yidhi haddii aynu la dagaalno yoomal qiyaamihii.
Arrintaas waxay u muuqataa mid ka mid ah hanjabaadii uu jeedin jiray hadda ka hor Sheekh Xasan Nasrallah. Markii uu khudbadda jeedinaya 4 saac ka hor, waxa uu yidhi sanadkii 2000 iyo sanadkii 2006-dii Israa'iil waxay ku hanjabaysay inay cagta marinayso ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah cagmarin iska dhaafe, waa kasii xoog badnaaday sidii hore u ahaan jiray. Hadda waxa uu khatar ku yahay iyada jiritaankeeda. Xamaas dagaalkan ay bilowday hadda waxaa muuqata inuun iska caabin karin, iskana celin karin, kuna jabay. Afka ayay kaga jirtaa buu yiri hadallada hanjabaadda uu jeedinayo. Midda kale uu kaga hadlayo khilaafka waddankiisa gudihiisa, waa run weeye, waddankiisa khilaaf xoog leh ayaa ka jira. 70% dadka Israa'iil ma dhegeysanayaan ra'iisul wasaarahooda. Ra'iisul wasaarahooda waxay dhegeystaan sida ay khabiirada la socda falanqeynta arrimaha Israa'iil la socda, waxay dhegeystaan Abu Cubayda iyo waxay dhegeystaan Sheekh Xasan Nasrallah. Waxay yidhaahdeen labada nin warka ay sheegayaan waa warar xaqiiqa ah, laakiin ninkani waxa uu sheegaya wax ka jira lama arko. Ciidanka iyo dadka mudaharaadaya xiriirka ma dhexeeyo. Waad ogtahay dadka mudaharaadaya waxay dalbanayaan in xukuumaddan la bedelo oo la rido. Ciidankana way caburinayaan, gaar ahaan booliiska, ciidanka ammaanka, gaar ahaan booliiska oo loo dhiibay dad asaga gacan saar la leh. Ciidanka saraakiishiisa iyo mas'uuliyiinta loo dhiibay waa kuwa aan dagaalka maarayn karayn oo saraakiisha oo dhan ka hadlayaan oo asaga u nacmlaynaya. Marka Netanyahu waxa uu sheegay asaga ku kooban tahay Israa'iil ciidankeeda inuu mustanqac, waxay Carabta tiraahdo dhiiqo, inuu ku dhex jiro, ama quagmire waxa af Ingiriiska lagu yirahdo, inuu ku dhex jiro, cid ay shaki oga jira lama arko. Wargeysyadii reer galbeedka ayaa hadda bilaabay in ay taxanayaal qoraan ay kaga sheekeynayaan Israa'iil sida ay u fashilantay military ahaan, sida u fashilantay dhaqaale ahaan, sida u fashilmayso ra'yiga sahyuuniyadda, sida uu fashilmayo. Waxaa marka Arkaynaa meesha ay ku dhammaato, laakiin Netanyahu xaalkiisu ma fiicna.
Waaya, ugu dambayntii digniintan ka soo baxday Dmitri Medvedev maxaa lagu macnayn karaa?
Ururkii NATO shirkii ay ku yeesheen Washington ayaa waxaa kasoo baxay bayaan, bayaankaasi oo lagu sheegay in ay cagta saartay Ukraine waddadii ay oga mid ka noqon lahayd ururka NATO. Isagoo taa kula daaranaya ayaa waxa uu sheegay NATO inta aynan Ukraine ku biirin horta waa in ayada cagta marinaa. Waxaa sidoo kale wanaagsanayd inaan cagta marino NATO laftirkeeda. Haddaan labadooda cagta marin karnana waa wanaagsan tahay. Waxay caddaynaysaa mowqifka Ruushka uu haysto iyo kan reer galbeedku inuu kala duwan yahay. Khabiirado dhan waxay tilmaamayaan kala duwanaanshahaas inuu muujinayo inaan laga baaqsan karaynin in gacanka hadal uu dhex maro. 24 saac ka hor wargeysada waxay aad u qorayeen agabkii uu Ruushku isku dubiritay labadii sano uu dagaalka socday, oo ah waxa uu leeyahay, waxaa la leeyahay 32da dal ee ururka Midowda Yurub hubka iyo saanadda iyo ay haystaan mid ka badan ayuu haystaa. Marka waa qiyaasi karaysaa sida xaalku uu taagtaagan yahay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.